Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Boosaaso madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee hay'adda cunnada adduunka ee WFP. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay isbarasho iyo isxogwaraysi maamulka gobolka Bari iyo madaxda hay'adda WFP, mashaariicda socda iyo kuwa ay soo wada hay'addu, ka qayb qaadashada arrimaha degdega ah iyo arrimaha qaxootiga. Waxaana kulanka ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, qaybo ka mid ah NGO-yada iyo madax ka socota wasaaradaha maamul goboleedka Puntland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha maamul goboleedka Puntland ee gobolka Bari.
Xarunta gobolka Bari nagu soo booqday madaxa ugu sarreeya hay'adda WFP ee Soomaaliya, Alkhadiir Daluum, oo safar shaqo ku joogay gobolka Bari, runtiina warbixino badan nala wadaagay. Guddoomiyaha gobolka oo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Bari iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey humanitarianka iyo saameyntii ay ku yeesheen deegaanada. Runtii guddoomiyuhu wuxuu aada u taakiidiyey dabiishii Gati oo weli saameynteedii ay ka jirto gobolka Bari, gaar ahaan area Xaafuun, sidoo kaleeto deegaanka degmada Qandala oo iyaduna u baahan in waxa weeye horumarin laga sameeyo oo hay'adaha caalamiga ah ay qayb ka qaataan. Runtiina tiim ka socda NGO local ah oo qiimeyn iyo assessment ku soo sameeyey dhibaatooyinka meeshaas ka jira warbixinteedii nala wadaagay. Runtii country directorku wuxuu aad u bogaadiyey in Puntland isbeddel weyn uu ka dhacay. Waxa uu noo sheegay 2004 ilaa 2007 inuu Save Children halkan wakiil uga ahaa. Runtiina maantay meelaha uu booqashada ku tegey oo ay ka mid yihiin MCH-yadu iyo goobaha waxbarashadu isbeddel weyn oo la taaban karo uu ka jiro. Runtiina taas waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Sidaa darteed guddoomiyuhu wuxuu aad u xoojiyey in arrimaha meelaha u baahan in baahiyahooda laga jawaabo hay'adda WFP gaar ahaan gobolka Bari ee xoogga saarto, gobolkanuna yahay gobolka ugu ballaaran Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaasna dad badan oo kala duwan oo dadka soo qaxay ama dalka dibaddiisa ha ka yimaadeen ama gudihiisa ha ka yimaadeen ay ku nool yihiin, isla markaana gargaar ay u baahan yihiin bini'aadantinimo. Waxaa weeye Alkhadiir Daluum wuxuu nala qaatay in arrintaas wixii kaga aadan ay ka qaadan doonaan. Runtiina shirkaas isfaham ayaa laga gaaray. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inuusan kulankiisii ugu dambeeyey.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.